Xaaladdu waxay maraysaa baraka ma lahan. Ciddii reer Hiiraaneed ee Xasan Sheekh dagaal baa ka dhex qarxay. Xasan wuxuu isku dayey Shabaab markay xoreeyeen kadib reer Hiiraan ayaga in lagu duulo, laakiin libaaxii Afrika ninka sheega jiray dadkii meel uga soo haray hadda maskiin yaroo tuuladiisa tegi karin uma daahaayo. Xalay wuxuu soo diray shan baawur oo ciidanka Eritrea lagu soo tababaray ah, hal ambalaasna wato. Beledweyne yimideen duulaan iyo nimankii Hirshabelle oo Hiiraan State in la weeraro bayna u yimideenoo waad ogtihiin in nimankii Hirshabeelle ay diideen inay isbaarada qaadaan, nimankii Hiiraan Statena ay dhaheen waa soo afjaraynaa, tuugada waa qaqabanaynaa. Halkaa markay maraysan ugaasku uu ku soo baxay uu yidhi balse kale baan xal u keenaynaa, dagaal xal dhaama baa la raadinayaa, suga. Xasan Sheekh shan baawur waa shan ah oo gabdhaha suuqa yaanyada jooga ku filan yihiinuu soo diray, hal ambalaasna wato. Magaalada markay yimideen ay soo galayeen, saddex ka mida furayaashaaba laga qaada, waa laga qabtay nimankii. Nimankii marka waxay yidhaahdeen annaga Xasan Sheekh waxa uu noo soo diray dagaal nooma soo dirin, laakiin warkoodu wuu soo horreeyay. Xamar dagaal baa looga soo diray iyo magaalada in la qaso. Xasan Sheekh meelaha horumarku ka jiro uu la dagaalsan yahay, dadka dagaankooda xoraystana ma jecla. Xasan meelaha qashka ah oo wasaqda iyo isbaarooyinka iyo goondhabyada iyo khawaariij dadka garbaashtaba uu jecel yahay. Nimankii marka dagaalka loo soo diray markii la qabtay oo nalka laga damiyo, saddex ka mid a furaya laga qaaday, way hadleenoo waxay yidhaheen horta aan hadalno, annagu dagaal uma soconno. Xasan Sheekh waxa uu noo soo diray wixii macawisley la heli karo Beledweyne jooga in loo soo qaado Cows Weyne iyo Galcad oo bariga Galgaduud baa nimankii soo buuxi dhaafiyeen. Macaawino Ceeldheer loo dhiibayna way dhaceen, jidkay galeen. Xasan marka waxa uu yidhi nimanka macawisleyda la yidhaahdo kaara 200 baan u furayaa ee soo qaada, baabuurtii ciidanka qaadaysayna way soo socdaan. Annagu marka wax kale uma soconnee, wixii qori sito oo la heli kara in lasoo qaadaa naloo soo diray. Taas marka waxa kaabaysoo barbar socoto oon soo ogaaday in ay hawshaasu jirto oo Xasan iyo nimanka gaalada ah ay isku qabsadeen xisaab. Xasanna marka xisaab lagu qabsado waa taqaaniinoo tuutuu xirtaa, furuntou tagaa, laba taliya waxbuu soo dilaa si gaalada loo tuso. Ra-iisul wasaaruhu markuu Xalano tagay xisaab lagu qanci kara ma keenin baa la yidhi. Waraaqda UN-ka waxaa ku qoran Xasan Sheekh Maxamuud markay u yeereen ay dhaheen ra-iisul wasaarahaadu ma keenin xisaab lagu qanci karo, in uu yidhi bariga Galgaduud meesha la yidhaahdo baa khawaariijta soo kubaaraysa, garab iyo diyaaradihii baan u baahanahay, dagaal baanan ku jiraa, markay xisaabtaana lagu kaadiyo dagaal baanan gelaynaa. Meeshii taliyihii hore Danam uu ku dhintay aaggeeda sida waraaqda ku qoran iyo Cows Weyne bay nimanka soo kubaareeyeen. Haddaanan diyaaradihii Turkiya iyo Maraykanka la soo kicin oonan dagaalka layla gelinne, nimanku dhulkii 2 sano ka hor laga saaray bay dib u qabsanayaan, waa sida isagu uu yidhi. Halkaa markay marayso, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Barnaamijka share iyo like dhaca lagu siiyo, Ilaahay kooma diida. YouTube-ka iyo subscribe ha lasoo yiraa, Facebookna follow ha lasoo dhaho. Waa ka runsheegay arrimaha Soomaaliya. Horta rii Hiiraan mid baan leh, haddii Xasan isku dayo inuu idin soo fiiriyo markii ugu dambaysay magaciisa horta ha noqoto waxbaha xeerinaha, sharafkiinna iyo karaamadiina baana difaacanaysiin. Nin loo socdo ama xeeran la ama Cabdulaaganay ma jiro ee sharafka qof kasta oo Hiiraana baa loo socdaa. Haddii mid adinka ka mida lasoo hujuumo, waan ognahay oo Nuxnux iyo Itoobiya buu tegay iyo intabaa socotay. Haddii marka aad u malaysaan nin iyo qolo in loo socdo, adinkoo dhan bay ceeb iyo taariikh madoow iyo xumaantii ay ku keentay Salaad Kabayare markii Abgaal lagu hor toogtay 70 sano kadib weli ka sheekeeyaanoo kale idinku noqonaysa midkiina hadday wax gaaraan. Waa in marka Xasan meesha waxba kuma haaye, horta aad hubkana ka dhigtaan, midina ku wada biraysaan, wuxuu soo diro na tustaan waxa uu yahay iyo waxa adinku aad tihiin. Taas marka taas ugu soo gudbo. Anigu Xasan reer Hiiraan dardaaran way qabaanoo waxa waaye way iska kala socdaan, shir ay ku heshiinin iyo in heshiis aan, laakiin hadday bac tiraahdo hal meel bay ka soo wada jeedaan. Sida qoryaha looga dhigto midina loogu dilo dadkan way yaqaaniin. Waxaan Soomaaliyu ku wiil baashay degaanadooda welina aan meel xura lahayn. Annagu luuqadda lagula hadlo waa naqaanaa. Markii ay Xamar ku shishanaan ama ay soo caaytamaan ama ay dadka horumarka gaari ka maseerisan yihiin waa gooni, laakiin dhabta markay tagta nin walba awowgiis wuxuu yahay bay tegaysaa, waa lays yaqaanaa. Annagu Xasan iyo waxa wada iyo dowladtiisa biyo uma kabanayna, dantiisu waxay ku jirtaa Soomaaliya waxay wiil haysa xaafadihiisay geysa wayna ku dhammaadeen, dadkiisa inuu xal u keeno, dadka kalena waxba kama galo. Reer Hiiraan marka waxaan leeyahay iska celiya ninkaas xunkaa. Wiilal macawisleh oo la qaadaahuna ma jirtee, hadday dadka tabaro hayso qodbasariyi mara hoosteedii wax ku raadin intay shir jaraa'id qabtaan.
Dadlaana nugu dhacday ee deegaanka ha naloo xoreeya, waa idin codsanaynaa annagoo ree hebel ree hebel oo ha yidhaahdeen, laakiin annaga wiilala 200 kaar loo furayo waxaas 2 sano ka horaan ka soo hadlaynoon ku daalnay oo rag la soo diri jiray Cali Jaytii Sanbaloolshay ku jiri jireen. Wiilka inaahu marka dad maxog Xamar ku cunaayo xamaaliyo uma socdee, wiilkii macawisleeyahoo la qaadow adigay kuu taalla, hooyadan adig gabla noqonaysaa, hadhowna adoo dhaawac oo lagaa tegay oo dowladdu ku dayacday baad meelaha ka tuugsanaysaa. Marka waxaa kuu roon inaad hooyadaa xoolahan u raacdo, beertan u fasho, hadday cambuulo idin karisa ay helaysana aad la cuntood gurigaada joogta, naagtaadana aa ilmo ka dhasho. Dadkaanu waxay Soomaali magaceeda lagu soo qaadayna ayagaa cunay, hal tuulana ma xoraysan karaan oo kuwaas ilaa gaalada ka codsanayo Galcadii mise Gawaaya khawaariiju soo ku baaraysa. Wiilashaynu Galcad markay ku dhimanayaan 2 sanaa ka soo wareegtay, welina hadda lama tigi karo oo islaamiya waa kuwa goonnabida farqaha ku sitoo dhahaya waana la garbaashaa. Marka anugu war iskagama khasaarinaa dadka noocaasa. Inta taliya iyo ciidan iyo hub ku maqana hadda waa la ogyahay, waana hal xaafad, waana oon kuwa maalin walba Muqdisho aanu ka hala meelaha la fafadhiyo. Marka dadka noocaasa annaga waxba nagama gelina. Wiilka hadda baxayo inuu il iyo lug beela rabo, hadhowna TikTokyada looga tuugsado rabo, ha baxo. Kii hooyadiis inay gabla noqoto, ilmihiisu agoonuna diif ay yeeshaan rabaana, ha baxo. Haddii kale deegaankiina hadda waa xur 100%, ka soo bilaaw Maadaa ilaa Gurceel xur bay noo tahay. Baabuurta habeen iyo maalin markay rabaan bay socdaan, alxamdulilah. Wixii nooga dhaawacmay oo meel yaalla iyo wixii nooga dhintayna hadda annagu dacwo uma qabno, waxa waaye dhulkayni sharaftayni baan kusoo ceshanay. Laakiin Galcadii mise Gawaay 3 sano qaaraan loo raadinaya, waxba nagama gelin annaga. Taas meeshaas baan uga baxaya. Ninkii baxayaasi u taalla. Xashi hadduu hadda shan baabuur uu soo diray oo macawisle la qaado ku hoos qarina oo rag Beledweyne jooga inuu weeraro uu rabane, asaga cidu uguma futo xumo oo najiitada iyo meesha ay ku dhammaanaysa hadhow waxa ay noqonaysa wuu ogyahay, dadkuna wuu ogyihin, annaguna waan ogna, waa lays yaqaanaa. Annagu ma nihin suufiyadii joogtay Dhuusamareebo inta Khayra oo hal ururoo Gorgor u diro hubka laga dhigay ma nihini. Yaana lagu degdegin. Ciddii hadda markaan wax asturi jirnay hurdaysay oon taariikhyaha hore la soconno, hadda inay wax aragta rabtaa una ha timaado. Casharada markaan dhignane intay qaadata hadhow ha ka sheekayso, taariikhyada baan ku qoraynaa, waxba layskuma qarinayo. Taas waa taasaa. Xasan Sheekh waa nin burcad eh, tuugna ah, la rabo in uu wax islaameed cuno. Anugu maalin walba waxaan ugu celiyaa, Xasan uu Soomaali kale iyo dad horumar gaariyo dad deegaanadooda nabadaysta intaa iska dhaaftid, reerkaada xal ka keenay intay rabto sanaha kugu qaadatee, Soomaali tintooda dhinac u xiirmaysa ka keen. Maalin walba wiilalaan u baahanahay hadhihin. Mar walba wuxuu isku dayaa markii uu rabay inuu mashruuc dhaco ama ay gaaladu xisaabo hore ku qabsadaan, sidii meeshin meel ku xiran oo la kiciyo kaloo matoora niman rii Hiiraana inuu isku soo sasawiro. Meel kale oo dad ay joogaan ama wax qoray wata laga soo helayo ma jirto. Ina dad lasoo sasawiro mar walba la yidhahdo 200 baa laydin siinayaa, aan sawirro idala galno. TV-ga saddex mar baan hore u soo daawannay. Ceel Hariiri bay ka dhacday, Maxaas bay ka dhacday, Muqokori bay ka dhacday, Halgan bay ka dhacday, Baardheere bay ka dhacday. Mar walba macawisley kuuskoosan baa la keeni jiray, sawirro baa laga qaadi jiray, Maraykanka baa lala tegi jiray, lacag baa lagu soo qaadi jiray. Nin macawisley oo wax laga sii maa jiro. Kuwii Aadan Yabaal iyo Alkowsar nooga dhaawacmay maahanoo hadda kuwa oo meelaha YouTubeyada iyo yaalloo dhahaayo waxa waaye dowladdaana dayacdoon u dagaalamayn. Dadku ma indhoola mise waa dhagoole? Kuwii Ceel Hariiri layskugu gey jiray oo 10,000 ahaa, lacagtii lagu soo qaaday waxmaa laga siiyey? Waa maya. Maxaas waagii la jooga kuwii lasoo sawiro beesha caalamka la yidhi dadkaanaan hayno wax u baahana lacag keena, waxmaa laga siiyey? Waa maya. Baardheere kuwii uu Jayta ugu khudbay jiray waxmaa laga siiyey mashruucii lagu soo qaaday iyo Halgan wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga loo geey sawiradii? Waa maya. Ilmaadeerayaalo, markay xumaato oo nimankan Xalano joogay Xasan Sheekh ay xisaab isku qabsadaan, meel kaloo dad joogo sawir laga soo helaa inta la waayo, inta laydin yimaado haddana laydin yidhaahdo haye digtoonaada, sawirada gala si fiican idin sawira isku aada, dib dambena aan laydinkugu soo laaban. Hal sano kadibna xisaab kale haddana markii laysku qabsado laydin soo laabto la yidhahdo wixii hore waa la mashquulsanaaye, dastuur iyo waxbaa la jaray, haddaa lacagtiini laydin siina. Maanta waxaa igu maqaalaa in la yidhi nimanka ree Hiiraan lacagtii 8 bil ka hor laydi diiwaan geliyey haddabay idiin soo dhacaysaa, laakiin waa Cows Weyne iyo Galcad inaad tagtaan. Waxaas waxba kama jirto. Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka noo yimid xisaab aan ku qanci karno sidii Xasan Cali Khayroo faahfaahsan oo TV-ga laga sheegi karo nalooma keenin. Waa sida saxda. Xalana war idinkuma seeganoo Muqdishoy ku taalla. Indhoolena ma tiidin, dhagoolena ma tiidin, Jaynes iyo Faransiis warka loo fasiraana ma hidin.
Xasan Sheekh warka uu yidhi oo qoran oo Ilaahay ogyaho, asigu ogyahoon anigu ogahayna, waxa waaye inuu yidhi bariga Galgaduuda culays iga haystaa, nimankii reer Hiiraanna dagaalka bay soo gelayaanoo taqiineenoo Cali Jeyte Macawisley, aniguna tuutaa baan qaadanayaa oo Ceel Dheer baan ka degayaa, furuntaan taga, xisaabta dib noogu dhiga, diyaaradii hallaysiiyo yidhi. Sagaal wajiile munaafuqa oo tuuga oo asagu markhaati fur iskugu filan waa Xasan Sheekh. Haddii uu raba niman Hiiraan State sheeganoo Beledweyne joogo dhulkooda xoraysta inuu weerarane, cid asiga uga futo xun ma jirto. Ilaahay baanba ka tuuga anugu habeenkii markaan seexanaa iyo marka aan soo toosaayaba Xasan Sheekh in asoo cabsan oo Ilaahay ku sababay inuu yidhaahday Hiiraanan weerar, si dowladdiisa xun oo dadka ku dhibaateeyo oo Puntland iyo kasoo inkaariya Koonfur Galbeed meeshaba ay uga baxdo. Wayna ka baxaysaaho. Xasan waxa uu ku faano ama beel caalam wax uga qaato ama dowladnimada uu sheegaba waa annaga, annagay naga bilaabataa ay nagu dhammaataa. Ma jirto 10 qof oo kale oo la soo helaayo oo degaankoodii joogo oo khawaarij iska celi kartaa, maba jirto. 10 xataa ma jirto. Maalin walba wiilal Soomaaliyeed oo dhulka xorta ah bari iyo waqooyi deri Daarood laga keenaa inta la qaadaa xaafadahu asugu leh ee Galcadii mise Gabaa inta udhexaysa inta la geeyaa lagu laaya. Waad ogtihiinoo waa lasoo dhigi jiray. Waxaan ku mucaarada amaan iska lehe maaha. Indhaha ha la furo dadka mashruuca lagu cunow, aqliyeysta, aqliyeysta. Galcadii mise Gawaayna dadkeedu hou tashtaan, annagu ma degno.